Bismi illahi raxmaan raxiim. La maqlaya? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan shirkan ka soo qayb galo qiimaha leh oo beeshii Hawiye ay isugu timid. Hadda wixii badidiisi warkii oo dhan waa la sheegay, waxa loo baahan yahay iyo wax walba waa la sheegay. Dad aqoon u leh waa tilmaamay. Waxaan ka bilaabi lahaa horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay, tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee Jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah. Marka haddee waxa weeye 38 iyo 18 waxa u dhexeeya waad u jeeddaan. Marka waxa weeye dadka majoritigiisu waa Hawiyaha. Hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu majoritiga wax hoggaamiya, waa inuu hoggaamiyaa. Hadda tirana waa leeyahay, tayana waa leeyahay, laakiin tawfiiqdii ayaa marmarka qaar wax ka jireen. Haddii maanta halkan lagu heshiiyey oo laysku raacay, alxamdu lilaah, waa fursad timid oo maaragtay u oggolaanaysa Hawiya inuu isagoo tiradiisa iyo tayadiisa ka faa'iidaysanaya inuu beesha Soomaaliyeed hoggaamiyo, bulshada Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo. Waxa weeye marka aan leenahay Hawiye, Hawiye keliyuu nama deeqo. Hawiye waa inuu Soomaali raadiyaa, ma garanaysaa, oo Soomaali weyn isagoo ku raadinaya waa inuu midnimadiisa ku raadiyaa iyo kartidiisa iyo awooddiisa. Marka hawshaas waa halkaasay taallaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In xuquuqdayadiina aan raadinno, tii dadka kalena aan raadinno, oo maaragtay oon hormuud u noqonno Soomaali weyn. Wax ka deeqa wax ka yara nama deeqaane, in Soomaali weyn aanu ku raadinno tiradeenna iyo tayadeennaba, ma garanaysa? Marka waxa weeye halganka iyagii dheeraa oo soo galnay mirihiisi ma aanaan helin, lama helin, waa la xaqiiq. Maxaa taasna maxaa ugu wacan? Waa tawfiiqda naga maqnayd ayaa keenaysay. Marka haddaan maanta isku tawfiiqnay, waa in xuquuqdayadii la helaa oo oon raadsanaa. Magaaladan Muqdisho waxaa muddo dheer ayay dhibaato ku jirtay oo laysku dhex dilayay oo la dila guryaheeda iyo dadkeeda iyo madaaficiya balaayo lala dhacay. Haddana way adkaysatay, way adkaysatay. Magaalo waxa weeye geesi ah, magaalo waxa weeye dulqaad leh, magaalo waxa weeye raxmad leh. Marka magaalada waxaa la rabaa in munaasabadeeda horta loo aqoonsado magaaladii geesinimada inay tahay, magaaladii geesiga ahayd, gorod giroy, magaranaysa, dadka jooga ahuna inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira annagu markaan xuquuqdayada raadinayno waa inaan xuquuqda dadka kaloo saaxiibadeennana ayadana aan sugnaa. Waxaa jira gole la yidhaahdo golaha sare ee, ma garanaysaa, baarlamaanka. Waxaa golahaas guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ninkaasi waa nin Waddani ah, waa nin aan isagoo kale la arag, waa nin maaragtay markii wuxuu u dhashay waqooyi, saad ogtihiin, laakiin waqooyi keliya kuma eka. Markii la kala cararay, asagu waa haray, halkuu ku nagaaday. Marka